Waayahay, ardayday soo dhawaada mar kale, macallimiinta iyo liidarada iyo saaxiibada cusub baa soo dhawaada insha Allah.
Wuu wuu diidayaa, waa maxaa wakaa
Waxaan bilaabaynaa levelkii shanaad. Shucayb baynan ugu horreysiina insha Allah. Shucayb, waa
Wuu yar diidayaa, maxaa haystaa? Host disabled buu leeyahay, attempted screen sharing.
Shucayb hoosta siiya insha Allah. Shucayb hoosta la siiyo. Shucayb, haye.
Yab, kaa iminku yeelay. Ma la arkaa, ustaad?
Shucayb, marka hore Marka hore ardayda YouTube kaa daawanaysa iyo kuwa Facebooka iyo kuwa Zoomkaba, bal isbar, magacaaga saddexan, halkaad joogtid, uplinekaaga, goortaad Sunforce ka mid noqotay, information guud bixi.
Magacaygu waa Shucayb Cabdi Yoonis. Waxaan joogaa magaalada Hargeysaan joogaa. Sunforex Amal waxaan ka mid noqday, waxaan jeclahay, 7dii bishii February baan ka mid noqday. Dawana ilaa imkana ku jira ee ka tegi leveladii kasoo gudgudbaya. Waxaan u joogumaan qabaa, sababteeduna waxa weeye in la isxo anoo isku kalsoonan halkaa ka baxo. Dee maantan level 2 kasoo gudba, haddaan biriqbiriqlaan iskaga cari lahaa, waxba imay taran. Waan iga daba socdaa, habeen kasta imanaya, level kasta gudbitaankiisa sugaya. De waxaan leeyahay, waxaad YouTube iyo meel kale ku wareegsataan, kolley Ahmalun bay xaajadiisa kugu soo guda dhici. Waad mahadsantihiin baan leeyahay, waad islaamaya.
Aad baa mahadsan tahay. 10 maalmood hore waan kaa check garaynay, risk management baa lagu celiyay habeenkii, 5 maalmood baa dib lagu diray. Bal shantii maalmood ee u dambeysay bal nala wadaag hadda, saan macallimiintu u nood garaystaan iyo ardayduba.
Shantii maalmood u dambeysay waxaan bilaabay 13kii bishaan bilaabay.
Wuu dhamaaday wala, wuu dhamaaday kan qalinka insha Allah. Haye, na tus walaal, na tus, haye.
13kii bishii wataa.
Isu qalin baa lee keenayaa intaa yarta, waa kaa waan qoranaya. Isu one minute inoo sii gee insha Allah. 13 miyaa dooratay? Waa maran yahay be dheedka.
Aan ku noqdo maan dhihi. 13kii bishi wataa.
Wax yar isu, wax yar ha intaan kaa qornay. Ku qortay isu. Buuq baad ku jirtaa, buuqa iska jooji insha Allah, qolaa kaaga buuqaysa.
Haa, dibaddaan yar fadhiyaa, dibaddaan fadhiyaa, jooga yar kula caawo. Mar lay maqlaa?
Si fiican baan ku maqan lahaa.
Sax.
Waayahay. Waxaan ujeedaa lacagta loo yaqaano GBP USD ayaad saddex trade ka gashay, 0.3 baa saddex jeer u gashay. Isku xillina waad gashay. Waayahay, isu haddaba.
Haa, yab, sax.
Waa 13-ka bish soma?
13kii bishii wey, haa.
Ka soco, ka soco.
16kii bisha ku xigay, Sabti iyo Axad bay ahayd labadaa casho kulligood la garan, Axad iyo Sabti iyo Axad, haa.
Haye, 16-kiina gee. Halkaa istaag. Waayahay, waa laba
Baan taagan.
Lacagaad gashay waa euro USD, lotkaad gashay waa 0.1, 0.1, 0.1, 0.1 oo dahabkiisa laba jeer gashay. Waayahay. Waayahay, ka soco.
Waxaa ku xigay 17kii bisha igu xigtay.
Haye. Waa 74.03 lacagahaad gashay. Way lotkaaga waa 0.0, waa 0.1 iyo 0.15, 15, 15. Okay, ka soco.
Man socdaa?
Maalinka ku xigay nagee.
Maalinkii ku xigay waxay ahayd 20-kii bisha. 2 cishaan ka boodo, imtixaan baan galay. Labada cisho imtixaan jaamacadeed iyo waxbaan ku yar mashquulsanaa. Waan sii dhex marinaya, wax tiri dhaamaan gelin maxaa labada cisho waan sii dhex maraynaa.
Labada casho gaar noo tus, inaadan gelin, aniga iyo ardayda macallimiinta aragno.
Sax, 17-ka bisha waa taa, waan kilo aragsan soo maaha 17-ka bisha?
17-ka ujeeda, waa 17-ka waa aragnay. 18-kii nagee.
Ka 18-kiina waa ka 18-kiina oo kaa.
Okay, 19-kiina gee. 18-kii waad ujeedaan soo maha arday? Haye, 19-kiina gee. Arday, waad ujeedaan soo maha 18-kii inuusan shaqayn? 11 iisoo qora, 11 iisoo qora. Waayo, 19-kiina na tus, indhaha aan ku aragno. 19-kiina waynu imti qoraa.
Sidaas sideedii baad kala kulmaysiin. Ma la arkaa empty history?
19-kii.
19-kii bisha.
19 ku celi.
Aa, sawkaa sagaal 19-kii bisha sawtaa ku taagan.
Ku celi sagaal iyo Mt 33 soo qora. No trade maalinkaas hadduu inuusan wax trade.
Okayna waana.
33 soo qora. Si fiican baa loo arkaa. Ka soco, waxay nageysaa maasha Allah 20-kii bisha hadda waa deer nagey. Haddaan kalsoonahay, haddii kale waxaa la is odhan lahaa odaygu muxuu uga booday maalmahaas, minus buu gala la is odhan lahaa ya.
Sax wey, ay waan ogolahay, waana inta 20-kii bishana waa taa.
20-kii nagey. 20-kii bisha laba waxaad GBP laba jeer gashay, times midaa gashay waana 15. Si fiican baan uga bogtay.
Fiican uga bogo.
Si fiican baan uga bogtay. Haye, ka soco, hal maalin baa ii dhiman.
Ma ka socdaa?
Hal maalin baa ii dhiman, xogtaan rabo.
Shantii cisho sabtii axad ka booda, haddana sabtii axad uu xidhan yahay suuqa. 23-kii bisha oo ahayd isniintii laylahan darada jeclaa. 23-kii bishana waa taa. Maantii dhowda newsku soo baxay, suuqu waan laa weeye.
Waa kula socday, waa maalinka adigu wali macallinkay.
Maanta waan laa suuqu.
Waa arkayay.
Anigaa galay, dibaddana waan soo dhigay, anigii idinla soo wadaagin khasaare kala kulmay maalinta.
Waaya, waa CHF CHF GBP USD 0.30 0.30.
Lot size-kan waad arkaysaa inaan si macaan si fiican risk management ugu sameeyey, two trade-kii ku isticmaalay.
Waayahay, ka soco. Maxaad kaloo ii haysaa? Intaa waa shan maalmood ka hayaa.
Shantaa cishun baan dib laygu celiyey, shantaa cishun baa.
Okay. Waaya.
Shan cishaaday dirta.
Waaya, shantaas lagu diray. Haddaba chance-ka waxaan siinayaa.
Aadan idin dhexgeyn.
Waaya, codka iska xidh. Haddaba chance-ka waxaan siinayaa qiimeynta ardaydan marka hore siinayaa inay commentiga kusoo qoraan Zoomka ku jira. Ardayda Zoomka, maxaad error ku haysaa ninkaas? Intaan macallimiinta kale panelkan siin aynu taxliil. Codka iska xidh, Shucaybo, una diyaar garow markaa.
Hay, diyaar baan haydo, waxaan u joogay inaan wixii qalad aan sameeyey.
Cabdiqaadir Maxamuud Hilowle wuxuu ku dhegan yahay maalintii koowaad. Waayahay, sababtuu ugu dhegan yahayna anigu waan la socdaa, laakiin habalkaasi haysi sharaxinba, sababtu waa garanayaa. Axmed Qani odayga fasax buu leeyahay. Okay, Najma waxay leedahay 13, 13-kii bisha hal lacag oo isku waqti ah. Waa maalinkii koowaad bay Najmana ku dhigantay. Mahdi maalinkii koowaad bisna ku dhigan yahay. Shariif, maasha Allah, ninkan hala fasaxo please, please buu sii raacay, la fasaxo. Commentiga waa mahadsantiin. Waayo, macallimiintan kusoo dhaweynaya panelka. Marka ugu horeysa waxaan u yeedhayaa inuu commentiga i siiyo macallimiintii aadka ula socday hadday ku jiraan. Intaan macallimiinta siin, ardayda level 7 maraysaan rabaa inay ku jimicsadaan. Cabdiraxmaan Xaqiiqo ayaan u yeedhayaa, engineer Cabdiraxmaan Xaqiiqo, microfonka furo, comment haddaad la socotay comment bixi.
Ardada level 7 ayaan marka hore ku shafeeyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Malay maqlayaa, injineer?
Cabdiraxmaan Yare, si fiican baa laguma maqlayaa, codkaagu waa faseex.
Walaalkii Shucayb, khayr Allah siiyo. Waxa weeye, inkastoo aan xanuunsanayn maanta iska jiifo wallah, haddana laptopku way hor yaalay. Intii hore waxba mana arkayeen, intii dambe uman insha Allahu feedback la wadaagi doonaa walaalkeen. Waxa weeye, horta waxa fiican marka hore wixii lagugu celiyo inaad cibaaro ka qaadatood aad ka margaraas. Marka waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, walaalkeen maasha Allah muu niya jabin, wuu soo dadaalay. Waxaa lagu celiyay baan filayaa risk management inay ahayd.
Ha, risk management baa lagu celiyey 10-ka maalmood hore.
Ha, maasha Allah. Marka intii aan ka arkay si fiican buu shaqeeyey. Saddexdii cisho u dambeeyey baan ka arkay baan filayaa. Marka insha Allah waa tog weeyaan, waa gudbi karaa walaalkeen. Salaamu calaykum
Aad baa mahadsan tahay. Xuseen baan u yeedhaya hadduu maqlayo. Xuseen Warsame, Xuseen Warsame oo level 7 ku jira, hadduu maqlayo chatka hadduu ku jiro Xuseen, chatka ka hadla insha Allah. Sidoo kale Maxamed Cabdixafiid oo level 7 isna hadduu maqlayo chance baan siinayaa. Qofka saddexaad chance afraadaan siinaya u yeedhayo waxa weeye macalin Salaamullah oo macalinkii inta badan ardayda waqtiga soo geliya. Salaamullah, maxaa kuu muuqanayay?
Ha, maasha Allah, aad inta badan meelaha laga fiirinayo waa risk management ama losseska. Meelaha aan ka arkayna aad ugu dadaalay. Marka waa hal maalina u malaynayaa oo macnaha khasaar la kulma, laakiin percentage loo fiirinaya taas aadan ugu dadaalay. Marka Shucayb waxaan leeyahay hore u soco, dadaalkaaga wad insha Allah.
Aad baa mahadsan tahay. Waa yahay, macalin Maxamed Cabdiqaadir hadduu ku jiro insha Allah gacanta soo taagto, iyo macalin Faysal, macalimiinta falanqaynta duhurka ku qoran. Sidoo kale macalin Sharmaake u yeedhaya. Sharmaake, maxaa kuu baxay?
Maasha Allah, xilkan dhalinyarada aad baan runtii ugu hamay. Maalinta koowaad wuu naga wada naxsaday annaga dhan.
Si fiican.
Ardada say sheegayeen, maalinta koowaad markaan saa u fiiriyo aan arkay waxaan isiri, "Ninkaan meel fog ma gaaraya." Laakiin markii dambe beautiful risk managementigiisu qurux miran buu ahaa. Wuxuu sameynayey lot sizekiisu kala qaybsanayey, laba position hadduu gelayo wuxuu u qaybinayey inta capital ahaan loogu talagalay lot sizekeeda. Marka intii dambe maalintii ugu dambeysana masha Allah si fiican uga dabaashay oo wuxuu sameeyey loss buu galay, laakiin recover buu sameeyey. Kadibna 25 ayaa markii dambe minus kusoo hartay. Marka xawaarihii suuqana wuu arkay, faa'iidadiina wuu arkay, lot sizekiisana wuu qurux badnaa. Runtii ninka dhalinyarada ah waxaan ku ciladay oo badan badan ma garanayo. Goldiga wuxuu ka mid yahay pairarka ugu khatarta badan, dhaqaaqooduna uu badan yahay. Marka tala ahaan waxaan u siin lahaa, ha u isticmaalin lot sizeka caadiga ah ee aad u isticmaasho pairarka kale ee goldiga. Always haddii xataa 3000 ay kugu jirto, still waxaad isticmaashaa 0.10-ka isticmaal macnaha goldiga. Intaasaan kula talin lahaa. Sidiisa kale hambalyaan leeyahay ninkaas aad iyo aad.
Waa yahay, macalimiinta kale ma jira intaan ninka odaga ah go'aankiisa inaan ku dhawaaqin, macallin kale oo ku jimicsanaya ma jira oo comment raacinaya?
Ma hadli karaa?
Ha, faham, soo dhowow.
Maasha Allah. Awalan tiimka dhan waan salaamayaa. Shucayb Yarana si guud iyo si gaaraba waan ugu hambalyaynayaa haddaad soo daysaan iyo haddaad celisaan labadaba. Ustaad Maxamed Jaamacow, plan aad dejisay oo I don't know aan aad anigu kolley u jeclaa oo from scratch bahasha inta laga bilaabo million loo socday ayuu Shucayb Yare isticmaalaa. Hadda account real uu koriyaa. Caawa haddaan soo bandhig idhaahdo halkaa uu ardayda horteeda keenana, lot of people way shock garoobayaan. Marka waxaan idin leeyahay, Shucayb runtii waa nin aan ku qanacsanahay shaqada uu qabanayo. Intaasaan leeyahay, guulaysaana leeyahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maama Faham Huban, oo sharaxaad yar ka bixisay Shucayb oo aqoon gaar ay u leedahay.
Sidaad arkayseenna, ardayda oo dhan badi wax isku raaceen odayga ha la sii daayo. Halka meel ee lagu dhegayna ardayga ugu horreeyay ku dhegay, horta hal mar hambalya igu soo qora. Halkii hadda Sharmaaka ku haystay, arday kale mar dambe ku qabsadeen. Ardayga ugu horreeyay ku dhegay wuxuu ahaa arday isaguna miiska inoo saaran ama panelka caawa inoo saaran. Ardaygaas hambalya igu soo qora, waa Cabdiqaadir Maxamuud Hilowle. Cabdiqaadir Maxamuud Hilowle, asxaabta Facebooka iyo meel walbaad joogtaanba iyo qolada YouTube-ka, waxaan ka codsanayaa inay Cabdiqaadir Maxamuud Hilowle caawa miiska inoo saaran inay u hambaleeyaan marka ugu horeysa, waayo waa qofkii ugu horreeyey ee markaan idhi hala qiimeeyo ku dhegay ayuu ahaa. Pointigu ku dhegayna waxay waa maalinkii koowaad ee Sharmaakan uu ka dhawaajiyey. Uu yidhi markaan maalinka arkay waxaan sin ninkani beertu aaday. Maalinkaas waxaan ka noodgareeyay aniga laftaygu saddex trade ayuu galay, isku waqti ayuu galay, lot size 0.3 uu ku galay khatara. Marka datekaas waa laga wada naxay, ardaygaasaa qabtay. Laakiin maalmihii dambe oo dhan wuxuu ahaa maxay? Risk management fiican ayuu isticmaalay. Xitaa maalinkii ugu dambeeyay uu khasaaray suuqa, khasaare yar buu kaga tegey, kumuusan sii waalan. Marka automatic waxaan leenahay waa uu gudbay Shucayb Cabdi Yunis oo ku sugan magaalada Hargeysa. Hambaliyada iyo ducada isu raaciya insha Allah, ha kala bakaylina. Weliba Shucayb waxa weeye 10 maalmood hore intuu soo diyaariyey 10 days oo soo bandhigay ayaan qiimeynay risk management, lot sizekaasaa lagu celiyey, ma niyad jabin. 5 maalmood baan ku niri ku noqo, 5 casho dib u qaatay, haddana wakaa soo diyaariyay isagoo imtixaan jaaca diyaarinayay. Gacanta fududeeya, hambalyadiisa maqashiya iyo maasha Allah qolalkoo dhan iga maqashiya. Wuxuu u gudbay level 6 haddii Alla idmo. Shucayb, waad gudubtay. Maxaad ardayda, macallimiinta, maxaad dareemaysaa caawa? Shucayb, waxaan is leeyahay farxaddii buu microfonka waa tuuray miya? Waa yahay, Shucayb waa gudbay. Ardayga ku xiga ayaan siin doonaa insha Allah. Waxaan u yeedhayaa Cabaas Cabdillaahi Axmed. Cabaas, microfonka furo, screenkan hoostigana siiya Cabaas, isna haynala wadaago 10 maalmood oo cusub iyo xaalkiisa.